Cid kastana oo duulaan ku soo qaadana oo gardarro ah, noocee doonta ha ahaatee, hadduu Sheekh Cali Wajiis idin soo diro, haddii rag kale idin soo diraanba, kolley dad degan oo nabadgelyadooda ku jooga waaye. Ciddii dulmisana waa iska celinaya.
Waxaan leeyahay Shacal Wajiisow, waa kaa halaawday, khalad baad gashay, ummad baad ugeftay. Dadka Shabeellaha Hoose dad badanaa degan, Soomaaliyaa degan, isdhib iskuma qabaan, isma dilaan, isma caayaan.
Biimaal hal shay unbuu sameeyey intaan ognahay annagaa mas-uuliyiintiisa ka mid eh. Biimaal inuu tashaday, gurigiisa uu ku tashaday inuu isagana nabad ku noolaada, beesha iyada inay nabad ku noolaato, deriskeedana ay nabad kula noolaato, ummadaha Soomaaliyeed ay ka mid tahay inay nabad kula noolaato, inay ku tashadeen ayaan annaga ognahay oon caddaynaynaa.
Kulan ballaaran oo caawa magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, salaadiinta, ugaasyada beelaha Biimaal ayaa lagu lafaguray xadgudub oo ay sheegeen inay kala kulmeen Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah Majmaca Culimaaudiinka Soomaaliyeed oo maanta kasoo muuqday shaashadda warbaahinta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay weerar culus ay ku qaado deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Bari Soomaaliya oo fadhigooda uu yahay magaalo xebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha dhaqanka beelaha Biimaal oo caawa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wejigabax ay ku tilmaameen in Sheekh Cali Wajiis oo Soomaalida u taqaano wadaadka wejiyada badan uu gaf weyn u geystay beelaha Biimaal, islamarkaana u kala helinayo dad isku haya arrimaha dhaqanka. Waxa ayna beelaha Abgaal ay ugu baaqeen in xumaan uu u geystay Sheekh Cali Wajiis ay ka tabanayaan. Gunaanudka hadalka ayaa waxa ay ugu baaqeen in ay difaacayaan horumarka, midnimada iyo sidoo kale difaaca maamulka Koonfur Bari Soomaaliya.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay maanta waxaa hadlay Sheekh Cali Wajiis, wuxuu ka hadlay gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna yidhi dadkaas waa in la laayaa, hubkina laga dhigaa, ciidamada dowladda waa inay ku duulaan, gacan bira waa in lagu qabtaa. Horta qof weyn inuu been sheega ma fiicna, wuxuusan ogeyn inuu sheegana ma fiicna, nin weyn oo culamo sheeganayo. Wuxuu yidhi meesha waxaa jooga Israa'iil, waxaa jooga Imaaraad, meesha waxaa jooga, wuxuu u gefay ninkaas ciidamada qaranka Soomaaliya, meesha waxaa jooga ciidamada militariga oo Gorgor iyo 14-kaa joogaan, ilaala qaranaa joogto, nabad sugidaa joogto, ciidama boolis ahaa jooga, shacabaa jooga, mas-uuliyiin dowladeedaa jooga. Waxayna arkin oo Sheekh Cali Wajiis uu arkay. Waxaan rabnaa Sheekh Cali Wajiis inuu sheego, uu caddeeyo, uu yidhi dadkii ha lagu duulo. Dee waxaan qabaa taas culumanimo maaha. Shacali wuxuu kaloo yidhi dee dadka Soomaaliyeed nin walba meeshuu rabo, dee waa sax. Dadka maalin kasta leeyahay Xamar hebel, beled hebel annagaa iska leh, Shacal Wajiis mau la hadlo yidhaah beledkan adig malihidin, Soomaaliya leh. Xamaraa laga yidhaa, Afgooyaa laga yidhaa, Balcadaa laga yidhaa, muu yidhaah beledkan adinka malihidin, ninkaasa Soomaaliya wax ka naqi kara muu yidhaah. Waxaa kalou sheegay, wuxuu yidhi ninaa shir jaraa'id ku qabtay Jaziira, wuxuu yidhi 50 sana jiraa, weligeena ma imaana meeshaan. Nin weligiis meel as imaana yimid oo dad inuu dhaca rabo, madaalim ma mise waa madluum? Nin 50 sana meelas jiro oo weligiis meelas tegin anaa leleh, ma dadkou dulmiyuu hayaa mise xaq buu sheegiyuu hayaa? Waxaa leeyahay Shacal Wajiisow, waa kaa halaawday, khalad baad gashay, ummad baad ugeftay. Dadka Shabeellaha Hoose dad badanaa degan, Soomaaliyaa degan, isdhib iskuma qabaan, isma dilaan, isma caayaan, waa iska dhacaan maalintoo ninkoo wax isku qabsay, laba nafooda wax isku qabsatay, adduunyada dhan ay ka jirtaa. Dee Soomaaliya o dhanaa degan, qabiil qabiilku dilooyina ma jiro, qabiil qabiil dilooyina ma jiro. Adiga inaad fitna u horseeto oo hadda dadka fitna aad ku kiciso oo tiraahdid dadkaas waa in la laayaa, dadkay laaynayaan, waxaan qabaa inay meel ka dhac tahay, inay dadkaas xadgudub ku tahay, adigoo ula jeedo khabiis qabiil oo khasay ula jeedo markaas.
Annaga dowlad dalka hal dowladaan u naqaanaa, dowlado kale ma naqaano. Dowlado mashaariic watana annaga shaqo kuma lihin, dowlado dal kale mashaariic ka watana annaga shaqo kuma lihin. Dowlad baa waxaa ku shaqo leh. Dowladda hadday mashaariic dadkeed usoo gudbiso o dhahdo mashaariicdana idin wadaana, Gacmo buuxaanu kusoo dhaweyneynaa. Annaga mashaariic dowladda annadu ay wadana ka hortegi mayno, mashaariic ay dowladda annadu wadana kama hor istaagayno. Halkaana annagaa odayaal ka ah, annagaa tagnay, shalay baan tagnay, daraad baan tagnay, tii ka horreysaan tagnay, maalin walbaan tagnaa, berri baan tegaynaa. War halkaas waa meel nabadeed. Dowladdaanadii iyay kaalay, shacabkaadii oo ku jecel, madaxweynow adiga ku jecel, adiga ku raba ayaa jooga, ra-iisul wasaarow ku raba, taliyaha ciidamada milatariga raba, taliyaha nabad sugidda raba. War meel aan taliya nabad sugid iyo taliyo ciidan ayna lahayn balaaya ka jirto, oo maalin walba mid wadaad ah iyo mid xildhibaan sheeganhaya iyo mid ihaanaysan. Waxaan maqlahayay nin hadda dhalinyaro ah oo leh toddobada degmo ee kalena waa nabad, degmada Markana waa balaaya ka socota, oo toddobada degmo dowladdu qaar bayna gacantaba ku haynin, qaar bayna gacantaba ku haynin oo shaqaba ayna ku lahayn, Sablaanayna gacan ku haynin, Kuntuwaarey bayna gacan ku haynin. Kuwaasaa nabada oo magaaladii, dowladdii, militarigii, booliskii, nabad sugidii, haydihii qaranka dhammaantood ay joogaan baa balaaya ka jirta. Maamulka halkaa ka jira annagaa dhisnay, dhibaato kuma aha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya cod dheer baan ku leenahay. Dowladay, madaxweynow, ra-iisul wasaarow, ra-isul wasaare ku-xigeenow, ra-iisul wasaare ku-xigeenka welibana caawa baaq gooni u dirayna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenow, ummadda Soomaaliyeed 4.5 bay ku fadhidaa. Kow waad ka tahay dadka la weydiin doono waxayaan la samaynay. Hadduu mid ku xadgudbay, mid baa laga rabaa inuu dhaho war ummadayda yaan lagu xadgudbay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenow, ha isgaabinin, madaxa kor usoo qaad, arag waxa dhacay.
70 jirna waa ahay. Sheekh Cali Wajiis aad ayaan u aqaanaa. Dhacdada maanta uu Sheekh Cali Wajiis uu miidiyaha uu la wadaagay waa arrin lala yaabay oo lala fajacay, oo qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah oo damiirkiisa uu fiican yahay arrin uu la yaabay waaye. Aniga hadalkaygu wuxuu ku wajahan yahay saddex qodob. Mid waxaan leeyahay Sheekh Cali, midna waxaan leeyahay tolka uu ka dhashay, midna waxaan leeyahay oo tolka Mudulood la yidhaahdo oo ballaaran oo uu ka dhashay, midna waxaan leeyahay tolkey oo Biimaal Maxamed ah. Sheekh Cali waxaan leeyahay, Sheekh Cali waxaan ognahay sida hortayba la sheegay, Sheekh Cali wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Sheekh Cali wuxuu ka mid yahay urur diimeedka ama ururada islaamiga oo dalka ka jira, ururka Ictisaam Islaamiyuu ka mid yahay, ragga ugu waaweyn uu ka mid yahay, hogaamiyaashiisuu ka mid yahay. Sheekh Cali wuxuu ka mid yahay hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed afkeeda ku hadashuu ka mid yahay. Sheekh Cali wuxuu ka mid yahay muthaqafiinta dalka. Waxaan ognahay raggii sideetameeyadii ka soo baxay Jaamacat Madiina Almunawara, Jaamaca Islaamiya fi Madiina Almunawara, raggii ka soo baxay ayaa inuu ka mid yahay ayaan ognahay. Sheekh Cali inuu maanta sidaas u hadlo wax lala yaabay waaye. Waxaan leenahay haddii bini aadan waa gafaaya, gaf ay kaa tahayna Ilaahay uga soo noqo, ummaddii aad ku gaftayna ka raaligeli. Haddii ay ku talagal kaa tahayne maanta waad simbiraxootee ogow. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay tolka uu Sheekh Cali Wajiis ka dhashay waa tol aan walaalo nahay oo abti aysan nahay oo isdhalnay oo hilbanahay oo aan isdhex joogna, oo siduu isagaba sheegay macallimiin iyo maxaan ku idhaahdaaye iyo mashaa'ikh iyo ahlul ijaazaad intaba aan isu nahay oo is ognahay. Tolkaas isaga eh waxaan leenahay walaalayaalow, ninkaas isaga ah wuu nagu xadgudbay, wuxuu dil, wuxuu geeri ku xukumay ama icdaam uu ku xukumay oo carabkiisa uu maxkamad ku geeyey ummadda la yidhahdo Biimaal Maxamed Xiniftire oo beri ah oo aan dembi ay gashay aysan jirin oo ciday wax u dhintay aysan jirin. Biimaal hal shay unbuu sameeyey intaan ognahay annagaa mas-uuliyiintiisa ka mid eh. Biimaal inuu tashaday, gurigiisa uu ku tashaday inuu isagana nabad ku noolaada, beesha iyada inay nabad ku noolaato, deriskeedana ay nabad kula noolaato, ummadaha Soomaaliyeed ay ka mid tahay inay nabad kula noolaato, inay ku tashadeen Ayaan annaga ognahay oon caddaynaynaa.
Halkan isugu imaanay, siday sheegeen odayaasha iga horeeyey, inaan u jawaabno nin sheekh ah oo maanta hadlay, hadalkiisana uu dhaawac u geystay bulsho meel degan oo nabadeed oo bulsho soo jireen ah, nabad lagu yaqaanay, bulsho culimo ahayd, dadkii dalkan diinta iyo weliba waxbarashada islaamiga gacanta weyn ka soo qaatay, halgankii xornimo la dagaalanka gumaysiga gacan weyn ka soo qaatay, lagu tixgeliyo, lagu ilaaliyo, og la ogyahay in siday ula dagaalameen gumaystihii Talyaaniga iyo siday dadka diinta usoo bareen, inuu Sheekh Cali maanta u gafay ayaan ka jawaabeynaa. Waxaan rabaa inaan idhaha, Sheekh Caliyow, dadku bini aadamka wuxuu Ilaahay u abuuray oo inay wada sinaadaan. Cadaaladda waxaa waye sinaanta. Haddaan idhaahdo xaq baa iga maqan oo Koonfur Galbeed baan ku dulbannahay, oo waxaan ku dulbannahay Jubbaland, oo waxaan ku dulbannahay gobolka Banaadir, ma waxaa noqonayaa RSF? Ma waxaa noqonayaa Israa'iil? Ma waxaa noqonayaa cadow? Ma waxaa noqonayaa qarandumis? Waxaan ku dulmanahay Jubbaland ood og tahay xaqa igaga maqan. Annaga haddaan nahay, weliba afka ma qarnayna maanta, haddaan nahay Biimaal, waxaan nahay dadka waxaan isu haysta laga soo bilaabo Afmadow ilaa ay magaalada Muqdisho inta udhexeysa inay dadka ugu xog badan ay yihiin beeshaas. Haddana laguma tixgeliyo, wax haba yaraatee maaragtay saami qaybsa kuma laha. Waxaad og tahay magaalada Jamaame oo la ogyahay maanta inaan cid Biimaal ama cid kale aan jirin, in laba kursi ay ka haystaan xildhibaanimadii, labadii kursi kalena la qaatay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Koonfur Galbeed waxaa lagu lahaa madaxweyne ku-xigeen, wuxuu maqan yahay dhowr iyo toban sano. Dib u raac, Sheekh Caliyow, agaasimayaasha guud ee Koonfur Galbeed ay leedahay soo ogaaw. Sheekh Caliyow, bax shaqaalaha Koonfur Galbeed soo ogaaw. Sheekh Caliyow, bax shaqaalaha Jubbaland soo ogaaw. Sheekh Caliyow, bax agaasimayaasha Jubbaland joog soo ogaaw. Sheekh Caliyow, saraakiisha Koonfur Galbeed ka shaqaysa ee ama military ah ama boolis ah ama nabadsugida soo ogaaw. Beesha Biimaal waxay ku leedahay soo ogaaw. Jubbaland soo ogaaw. Gobolka Banaadir soo ogaaw. Sheekh Caliyow, dalkan isagoo dhisan oo dowlad xoog badan ay taagan tahay oo adiga adeerka uu madaxweyne ku-xigeen ka yahay ayaa ku soo duushay adoo xaq kaa maqan yahay oo dhahay xaq baa iga maqan. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahayd Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistee, halganka dadka soo abaabulay USA ahayd. Dhowr mar waxaa maqlay adigoo dhahaya jabhadan intaa kulan soo siin jiray. Sheekh Caliyow, inaad tiraa dad culamo ah oo dadka diinta soo baray ah, dadkii xaqa gaalada la soo dagaalamay ah, inaad maanta tiraahda cidda kaa akhrisanaysa kaa yeelayso Biimaal baa cadow soo jeeday, horta ma fila inay jirto.
Ugu dambeyn, Ugaas Axmed Ugaas Sid Cali oo ah ugaaska guud ee beelaha Biimaal ayaa waxa uu wax lagu xumaado uu ku tilmaamay hadal saacado ka hor kasoo yiiray Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah Majmaca Culamaa Udiinka Soomaaliyeed.
Meel sida Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka loogu nool yahay oo deegaanada Soomaaliya maanta ay degan tahay ma jirto, mana laga soo helayo. Taasna waxaa keentay sabarkeenna. Haddii sabarka badan iyo dulqaadka badan ay naqanayso, markaan tashanay kadib in Imaaraad iyo Yuhuud iyo Somaliland iyo ama dad kale oo aan walaalanahay la leeyahay ayagaa maalgelinaya, markayna maalgelinayan xaggee noo soo marsiiyeen maalka? Annaga dekedna ma lihin, elaboorna ma lihin. Dad oo waxaa nahay jiro taariikh leh oo isku tashtay, weligoodna isku tashtay. Beenbeen iyo harawsi iyo cagajugleenna dad qaata ma nihin. Dowladnimadana dad u taaganaan nahay. Meeshana waxaa jooga, sida hore loo sheegay, ciidamo dowladeedaa jooga iyo ciidamada deegaanka oo nabadgelyada maanta ka jirta gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan magaalada Marka, 9 saac habeenimo daarta meel laamiga seexanaysaa oo soconaysaa. Nabadgelyada ka jirta cidday ka qarsoon tahay iimaanka Allah geliyo. Shir la qabtay oo tala ah muddo 2 sano soo socday, saan hore u sheegay, oo ugu dambeynna dadka deegaanadaas degan dhan lagu martiqaaday, gogashii aan fidinay oon wax qarsoodi ahayn, muddo socotay, aayahooda ka tashteen, wixii ka soo baxayna miro dhalkooda uu yahay maamul. Kadib markii cabasho badan iyo dulqaad badan Ay ku soo jireen muddo 13 sano ka badan, wax dulqaadna dulqaadkiina uu ka dhammaaday, ay tashadeen. Haddii ay noqonayso Imaaraad iyo Yuhuud iyo waxaas, cidda sheegta caddeynteeda laga rabaa. Biimaal soo u tashta waaye, dadka deegaankaasay u tashteen waaye. Biimaalna hormuudu u yahay, waana u ahaanaa. Ciddii ka xun iyo ciddii nici lahaydba iyo ciddii ku farxi lahaydba, middaas mid laga laabanayo haba yaraatee ma ahan. Cid kastana oo duulaan ku soo qaadana oo gardarro ah, noocay doonta ha ahaatee, hadduu Sheekh Cali Wajiis idin soo diro, haddii rag kale idin soo diraanba, kolley dad degan oo nabadgelyadooda ku jooga waaye. Ciddii dulmisana waa iska celinaya.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiya Haddanan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.